Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in aysan dhisnayn golaha adeega garsoorka ee Soomaaliya, dhowaana la dhisi doono golahaasi. Warbixin arrinta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya wariyeena Cumar Xasan Cali.
Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Soomaaliya, oo ay wehelinayeen wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda, ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta howlaha garsoorka iyo xoojinta wada shaqeynta hay-adaha garsoorka la qaatay xeerlaaliyaha guud ee qaranka, garyaqaanka guud, ururka qareennada iyo agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda cadaaladda. Waxaana wasiirka cadaaladda uu kulankaasi ka caddeeyey in dalka uusan lahayn haatan guddiga adeega garsoorka, islamarkaana wasaaraddu ay hadda wixii ka dambeeya xoogga saarayso in la dhiso guddigaasi oo muhiim u ah howlaha garsoorka dalka.
Guddiga adeega garsoorka oo naga maqan oo insha Allahu inaan dhisno aan ku tala jirno. Wadatashiya socda, wadatashiga meel fiican buu marayaa. Maanta aan joogno ma jiro guddi adeeg garsoor. Guddiga adeega garsoorka hor waxaa lagu kala diray digriito madaxweyne. Digriitada madaxweynena waxaa weeye waa go-aan madaxdii ugu sarreyso. Marka guddi aan maanta odhan karo oo guddi adeeg garsoorka yaa jira ma jiro.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Dr Axmed Cali Daahir ayaa ka codsaday wasaaradda cadaaladda inay xoogga saarto diyaarinta sharci u gaara xafiiska xeerlaalinta qaranka.
Wasaaraddana iyo wasiirkana aan ka codsanayo in hawshaas runtii muhiimadaas leh oo ah sharciga dhismaha xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka in la dardargeliyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo sameeyo. Waad helaysaa macnaha markaad shuruucda dalka akhrisid, xeerka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta, xeerka nidaamka garsoorka, kulli waad ka helaysaa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Ibraahim Iidle Suleymaan ayaa sheegay in wada shaqeynta hay-adaha cadaaladda ay kordhinayso kalsoonida bulshada ay ku qabaan hay-adaha garsoorka ee dalka.
Marka ay kasta oo la helo wada shaqayn ka dhexaysa garsoorka iyo waaxda kale fulinta oo ay hogaamin wakiil uga tahay wasaaradda cadaaladda, la helo hay-adihii kale madaxa bannaanaa iyo wada shaqayn ka dhexaysa, ama ha noqoto xeeraayo, ama ha noqoto garyaqaankii guud, ama ha noqoto ururkii qareenada, marka la helo oo ay wada shaqayn ka dhexayso, waa mar kasta oo ay hagaagto tayada iyo waxqabadka hay-adaha kala duwan.
Dhismaha guddiga adeega garsoorka dalka ayaa ka mid ah waxyaabaha muhiimadda ay siinayso wasaaradda cadaaladda iyo guud ahaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Cumar Xasan Cali, TV-ga qaranka Soomaaliya, Muqdisho.